Oo ka wanaagsan kii hore, oo wixii dhacay waa baabiinaynaayo, bal maanta wixii waliba hanaga gaadhay dadnimaanu ku dhimanaynaa. Siday kula muuqataa adiga?
Haa, horta salaamu calaykum dadka meesha joogo dhan waan salaamayaa. Salaan kadib, horta anigu naag Isaaqaanahay, laygumana soo korinin dad baad guumaysataa iyo dad baad ka sarraysaa. Waxaa la iigu soo koriyey oon ku soo koray guri ummadda Ilaahay ka siman tahay, ciduu doonaba ha noqdo. Samaroonku igama maqna oo waa ayeeyday aabbahay dhalay, madaxay ii saaran yihiin. Dadka kale aan isku afka nahayna la igama odhan weligaa iyo Allaha qofaad ka sarraysaa iyo qofaad ka maxadanay ka darajo sarraysaa. Waxaa la ii sheegay inaan qof islaama ahay, Ilaahay agtiisana islaamku siman yahay oo sawaasiya layahay, cinda Allaahi kulinaas sawaasiya. Taasaa la igu soo barbaariyey. Waxaanay naag quraan lasoo baray, waxaan ahay naag, maad aragtay, la yidhi Ilaahay ku abuuray caabud, ibni aadankana qofkaad aragtaa waa gaal iyo muslim iska daa ku afigula hadlayee, gaal iyo muslimba lagu yidhi baan ahay, way kula siman yihiin. Taa markaan halkaa kaga tago oontiina aan soo qaato, horta ha iga soo dhexgelin, waayo adigaba in adeer waan ku dhegaysanaya, anigana i dhegeyso. Qof kastaaba rey buu leeyahay. Anigu Somaliland baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Somaliland inay intaas wadada ka koobantay. Maantana dadkii waa la kala barto, yaa guna yaa goba waa la bartay. Inay reerkaasi gun ahaayeen waa la bartay, Isaaqna gob ahaa iyo Somaliland inteedii kale.
Waa reerkee reerkaa guntaha? Waa reerkee?
Reerkan inankani hoos inankani inankan aan ka sarreeyay reerkooga. Wuxuu yidhi waxaana la weydiiyey ama dadkanaad la nooleydeen? Wallaahi annagaa nalagu idhahdaa ma dadkanaad la nooleydeen, dadkani siday yihiin? Intaan ka imaado waxaan u noqonayaa Samaroonka. Samaroonku waa dadkii Somaliland lugaha usoo taagay, waana dad ahlul cilmiya, waana dad loo daba fadhiista cilmiga, waana dadkaa Somaliland duulanaya. Inan yar oo intuu Etoobiya ka yimid xamaasadaysan reer dhan uma ijaafaynayo anigu, ma fahantay? Reer dhan oo Samaroon la yidhaa oo Ilaahay barakeeyey u ijaafayn maayo.
Laakiin
Haddii idaada inaadeer, idaada inaadeer, horta idaade, horta idaada inaadeer, please. Ilaan cidna caay maayo, cidna aflagaadayn maayo, raygaygaan ka hadlayaa. Waxaa weeyi reerka Samaroonka la yidhaahdaa waa reerka Somaliland cagaha u taagay. Waa reerka astaanta ku ah Somaliland, waana reer, maad aragtay, Somaliland dara meel ay uga socdaanna ma jirto. Anigu naaga waxaan ahay reer waqooyiya. Markaan waqooyigayga ka hadlayo iyo galbeedka aan wada deganahay, nabad iyo waxaanu ku wada deganahay caanamaal. Dadkana nin dibadda ku waashay lama waraystee, ninka dhulka joogaa la waraystaa. Taana intaasaan kaga tegayaa. Xaad wuxuu ka hadlay inankani Oromo. Idinkuba idinkii intaad Amxaarada soo kaxaysateen Ciise Daarood ka dhigeen adeer. Oromaduna waa dad annaga ganacsi ballaadhan naga dhexeeyo oo kumaankum kun oo sannadood, haddii ay tahay Saylac iyo hadday tahay Bulaxaar iyo Berberaba, waa dad uu naga dhexeeyo ganacsigu, waana dadaanu, waana dadka qoomiyadda adiga wax ismoodaya kaa qoomiyad sarreeya. Oromadu waa dad qoomiyadoodu ballaadhan tahay ilaa min Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna soo jiray. Anigu haddii bayac mushtarna dhex marana, waana ragga Etoobiya ka taliyad kabaha daba qaado. Hadday ceeb yihiin kabaha iska daa. Maya, uu yara aflagaadooday walaale, u kaadi day, kaadi, kaadi, ha kululaanin adig, ha kululaanin da adig kulamaan hadlina. Nin baan da inaad hadalkiisi daba socdaan u jawaabayahay.
Aniga qolkayga laguma caytamo, waa gun.
Da isaguba uu caytamaya, waad ka qaban lahayde de. Waa bal horta ii kaadi, ii kaadi, bal horta ii kaadi, Samafalow, ii kaadi da inaadeer, ii kaadi dele ninku intuu yiri maanana yidhiye.
Qolkii walaal
Cidna may, anu cidna ajaafayn maayo. Anuu isaga laftirkiisa waxaan u arkaa qof bani aadama oo aniga xaqaan leeyahay leh. Waxaan u arkaa qof sidaydoo kale sharaf iyo karaamo leh. Anu qofna ma liidayo, qofna ma hoosaysiinayo.
Waayo markaad leedahay waa gun markaad leedahay, miyaan cay ahayn taasi?
Laakiin Maya, haa walaalo, isagaa yidhi, isagaa wuxuu iska soo jaray. Isaaq baa layidhi sideed la noolay. Isaaq waa gob, cid walba way la noolyihiin, gaal iyo islaamba way la noolyihiin. Reerka gunta ah ee maanta laga baroranaya inaad waa adige horta taa dhabulaata gasho. Adigana mid baan ku odhanaya inaadeer, Somaliland baan anigu aaminsanahay. Adigu raygaaga xor baad u tahay, ciddaad doonto ayaad aamini kartaa. Anigu Somaliland baan aaminsanahay, qariirad iyo taariikh ahaana Somaliland baan haystaa. Waxaan ahay qofka ab iyo asal lagu soo barbaariyey Somaliland.
Waayo su'aalaha Waray hadalka waa la wadaagaa, maanta oo dhan inaad saarnaato maha, waanan ku siinaya waqtigaaga.
Aad oo weyn.
Waaye waxaad aaminsantahay Somaliland wax la yidhaahdo, iyada oo maanta markaynu eegno halka xaal marayo, dee Dhulbahantana maanta Hartina uu noqday Khaatumo State oo Soomaali weyn ku biiray, xaggan kalena Samaroon sul agaaskoodii iyo hawshoodii ay ku jiraan, oo maanta ay iyaga laftoodu ay Awdal State arrinkoodii marayo.
Walaal, innagaaba u muuqana marka Isaaq unbaa isku soo hadhay saddexdii gobolee kale oo bal inaynu Isaaqlaan la baxno aan anigu la yaabanay waxaan la bixi doono. Adigu markaan ku weydiiyo, ilaa hadda xadkeennu ma inuu xadkii Ingiriiskii yahay, Ingiriisku ina siiye baad aaminsanta uu Yoocada yahay, mise waxaad aaminsantahay inuu yahay Og?
Ha, su-aal wanaagsan. Horta Khaatumo inaad bahay cid bay ka ahayd, waa taasaan kaa leeyahay. Waxa la yidhahda Awdal State ma jirta inaadeer, oo wuxuu hadduu jiro wadankaa la keenaa oo Somaliland dee galbeedka waaban tegayo 3 iyo 5 kasoo maqanahayo, calankii Somaliland iyo dowladdii Somaliland baa ka shaqaynaya. Ma fahantay? Tan kale aad leedahay Isaaqland, anu waxaan aaminsanahay wax la yidhaha Isaaqland inaanu jirin, Somalilandna ay federation tahay oo qabiilo fara badan tahay. Waxaan aaminsanahay min bari ilaa galbeed inuu yahay Ingiriis baa ku siiyey. Markaad leedahay nin waxaa tayta dabcan qurba jooga, tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa guriga Netherland iyo meesha la yidhaahdo xuduudda dhex marta Netherland iyo Belgium. Labadaas guri bay xuduudoodu martaa. Qolana fadhigeega, guriga fadhigiisa iyo kitchenka iyo intaasi waxa weeyaan waa Belgium. Qolalkii la jiifanayay iyo waxaasna waxa weeyaan iisoo sheegeen Netherland. Horta xuduudi waa taa, waana tuu gaalku dhigay, adduunkao dhan buu dhigay. Adduunkao dhan baad kasoo baabiin doontaa haddaad gaal igu riixayso. Xuduudda Maraykan buu u dhigay, waa kaa Mexico Maraykan ku kala taagan yihiin maanta.
Ma ictiraaf baad haysataa dowliya?
Waar ii kaadi bal horta, ii kaadi inaad ii kaadi. Ictiraaf soo aniga ictiraaf igama maqnee, aniga waxa iga maqan title government wax la yidhaha baan raadiyaa, aniga iga maqane. Ii kaadi, hadalka waad isiisa, waan kaa gelayaa muudke. Anigu Somaliland waxaan aaminsanahay Looyacado, Wajaale ilaa Biyo Qaboobe, Looyacadda, Biyo Qaboobe, inaan intaan garanayn iminka ha barato. Looyacadda, Biyo Qaboobe, Wajaale ilaa Yoocada inuu xuduudaydu tahay oon Somaliland darahay oo kaarkaygu ka shaqaynayo. Anigu taasaan naadeer aaminsan, anigoo naag Somaliland dara.
Isaaqade.
Isaaqa halkaa iska dhig, waa nasabiyada Ilaahay iga dhaliyo, naag Reer Sheekh Isxaaq oo laandheera oo naag Subeera wala oo Nuux Ismaaciila oo sanka saa uga biyaha uga cabisaanay, halkaa iska dhig. Laakiin naag Somalilandaraan ahay. Marka aniga xuduudaydu markaan calankaa saddexda midab leh iyo sheeganaya kaarkayga adduunka, waxaan ahay naag Somalilandara. Adduunka waxaan wax kula qaybsadaa Somaliland.
Waaye, haddaba dhig halkaa, dhig halkaa, dhig. Waaye Darwiish, waad aragtaa xaaladeenu waxay maraysaa, inkastoo dee inatan horta annaga asalkeeda reer Jabuuti baan isku nahay. Xadaaradan iyo waxaan ay ku faafaanayso waa inta yare cadaanka iyo waxaas uu nagu dhex noolaaye, xagga aanu ka wada nimi weli kusii dhegantay, laakiin marka
Maya dee Jaamacow, sidaa ha odhan naadeer. Anigu waxaan ahay xadaaradii Soomaaliyeed iyo Nuux Ismaaciil baan ha ka xanaaqini.
Waxaa ka baxo annaga hadday cidi wax sheeganayso 50 sanayna qalinlaha Hargeysa xukumayay Sacad Muuse, macna ii samayn mayso Makaahire. Aniga waxaa iga sheekayna, anaa shalay ku keenay Hargeysa oo Sheekh Madar inanta uga doonay ciidagale.
Laa ilaaha ila Allah. Wareedha, haddaa waan kaa xishoonayaa inaad erayga, anigu ninkii indhaha ku ahaa baan ahay ee joog hadda.
Aynu usoo noqono inayaha inakan.
Ifaane.
Darwiish, waa waxa weeyaan waa inaad qofka ixtiraamkiisa siisaa. Ninkan waa nin Dhulbahantaa, Isaaq maaha. Waa nin Hartiya, Isaaq maaha. Waa nin Daarooda, Isaaq maaha. Cali Khaliif Galaydh, intaana waxaan siinaya Darwiish baan siinaya, laakiin xasuusin bay iga tahay inaan meesha saxo. Cali Khaliif Galaydh 6 bilood ayuu Hargeysa dhex meeraysanaya, Ilaah kuu naxariiso, oo uu lahaa: "War Isaaqoo wax la wada leeyahay, war dastuurka fura, war hadalkayga haddaad diidaan waa eedi doontaan." Isaaqo waxay dhahay: "War qayla qayla, war qayla, naag naag, war yaala qayla."
Jaamacow. Macalin Jaamacow, su-aal ma ku weydiiya inaadeer adiga? Maya, inaadeer, hal su-aalaan ku weydiiya inaadeer, hal su'aala. Maya, hal su-aalaan ku weydiiya inaadeer, hal su-aala waxaan ku weydiinayaa. Adigu inaadeer ma naf waxaa tahay Daarooda mise naf Isaaqa? Bal intaa iga shakisaar, waaba kaa shakiye inaadeer, please.
Anigu waxaan ahay Isaaqa xorta baan ahay. Anigu nin Habaro Isaaqa baan ahay, Habarawal, Sacad Muuse, Makaahil, Ciise Muusena dhalay, Habarawal Bayuura, xora baan ahay oo nadiifa oo doonaya hooyaday xalaal bay igu dhashay inaan sharaf usoo hooyo dadkayga oo Soomaalinimada jecel oo Hawiye jecel oo Daarood jecel oo Digil Midhifla jecel oo Soomaali oo dhan saa u shumiya baan ahay oo sharaf doonaya haddaan caawa dhinto inaan Ilaahay uu jannada alfirdows alaclaa igeeyo anigoo ummadda u naxariisanaya, gaal iyo islaamba. Marka walaal dhegayso, anigu qolka inaad ku jirto kuma jiro, anigu xor baanahay. Waxaan usoo noqonaynaa nimankaa garaadada ah oo inanka aan siin doono. Waa baryootamay Cali Khaliif Galaydh, haddaan kuu shidaya. Baryootamay, uu yidhi: "War wax la wada leeyahay Isaaqow." War qayl bay yidhahdeen, qarmuunkan xune Hartigii wuu iska hadlayaa ee adeer waa Daaroodo, waa faqasho, wayna Siyaad Barre ah, waa la qayilay.
Waa la diiday in xataa waa aynu wax wada qaybsanno, waxaan ku heshiinay maya baa la yidhi. Markii dambena xabad baa lala dhaco, waxaa la yidhi waaba argagixisaatiin. Ragciil cadaab buu ka doortay. Maanta nimankaasi halkaasay ka fuleen, dhulkeenni naguma haystaan, dhulkoodii bay joogaan. 8 bilood baynu xabad la dhacaynaynu xasuuqaynay, dulmi bay ahayd, argagixisaynu ka dhignay. Markaan soo koobo, Darwiish, ku soo dhowow. Waxaad arkaysaa in weli Isaaqii ay ku quflantahay iyagoo aan taag haynin, oo Muuse Biixina dagaalka xataa ka xanaaqayo, oo Habar Jeclo maalintii dhaweyd loo ay yidhaahdeen waar gurmadna siiya, uu yidhi Muuse Biixi anigu ciidankayga qaranku adeer xabad dambe ma ridayaan, oo halkii kaga baxay. Sideeda adigu u aragtaa weli in Isaaqi uu ku dhegaya inuu Ingiriis baana siiye la soo taagan yahay?
Sababfalow inaad horta qolkaaga aad baan u ixtiraamayaa. Gabadha horta waa gabadh, ma doonayo siday u hadashay inaan u hadlo. Hadalkayga marka hore sumadu yeelo waxaan kugu idhi horta in si miyir qabto loo wada hadlaa wanaagsan. Dadkuna markay si miyir qabto wada hadlaan ayuu waxa uu xaq u leeyahay iyo waxaan xaq u lahay kala gartaa. Gabadhan horta de waxaan ugu jawaababa ma hayo. Jawaabtu waa tii hore uun. Niyow dad qabaa'il ay nahay. Meesha aad degan tihiin baad idinkuna leedihin, annaguna meeshaan deganaan leenahay. Somalilandtana bal haddaan tusaale yar gabadhaas siiyo, waxa ugu qoran SS Power. Haddaan hadda kuu soo noqdo, ma Somalilandtii berigii aan aqaanay ayaan ku soo noqdaa mise SS Power baan ku soo noqdaa? Ma ciidamada madanigaa dib ugu soo biiraa mise waxaan ugu soo biiraa Somalilandtii berigii aynu dhaqaanay?
Maya, magaca ka horeeya eeg horta, magaca ka horeeya eeg.
Marka
Waa eight power.
Muurka gal.
Inaadeerow, marka anigu waxaan reeshi haystaa hal mid baan oranayaa. War marki horta miyirsada oo cagaha salka dhiga, kadibna waxaad fiirisaan bal waxaad ku saxantihiin. Soomaali waxay ku maamaajtay gartaada bannaanka lagu akhristaa. Ilaa iyo 9 bilood waxaan maqli jiray qaranka yoocada yoocada, Garoowe Garoowe. War meesha ma tabliiq baa lagu tegayaa mise indhaqaab baa lagu gelayaa? Nimayow, runtaa la isku sheego. Reer Sheekh Isaaq baa anigu gabadha uma jawaabayo, laakiin dadka i dhegaysanaya waxaan leeyahay qolkan dhegaysanaya, war reer Sheekh Isaaqow, miyirku so anigu qaadka Hargeysa lagu cuno waa garan waayey. Miiro iyo hareeri baan ku ogaa, wax ka duwan kuma ogeyn. Laakiin waxa baa iga dambeeyey meesha, waxbaa iga dambeeyey. Waxa iga dambeeyey horta alla soo sheego. Dadka meeshaan soo qoray waxa iga dambeeyey, anigu qaabkii dheerdheeraa wax dhaafsan ma ogeyne, waxa iga dambeeyey alla ii soo sheego horta dadka ka codsanaya. Marka cayiga maaha, waa iga kaftan. Marka reer Sheekh waxaan leeyahay miyirsada idinkuna intiina yar ee aamina, annaguna intaydan aaminanaa. Awalba beela isku nimi baynu hayn, haddeerna qolo kasta meeshoodii bay tagtay, cidina cid.